Waa munaasabad gaar u ahayd 14 arday oo dhammaystay culunta caafimaadka, gaar ahaana kuliyadda kalkaalisada iyo umulisada, ayaa munaasabad ballaaran loogu qabtay halkani oo ah markiska Umahaatul Muuminiin ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana ay ardaydani ka qalinjabiyeen machadka barashada culunta caafimaadka ee Gabiley Medical College oo ay asaaseen dhakhaatiir reer Gabiley ah oo wax ka bartay waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waana college ku horreeyay noociisa laga hirgeliyay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waana college ka jawaabay baahidii bulshada ee barashada culunta caafimaadka. Maantana waa college arday badan ay ka aflaxeen. Waxaana xafladani farxadeed ay ku qalinjabinayeen ardaydani maanta kasoo qayb galay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdiyo, sidoo kale mudanayaasha xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee xanaanooyinka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo sidoo kale waalidka ardaydani maanta ka qalinjabinayay machadkani. Korna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasayaashii machadka barashada culunta caafimaadka ee Gabiley Medical College ee Nimcaan Cali Ciig iyo sidoo kale Cabdishakuur Cali Jaamac.
Ugu horreeyay laga furo degmada Gabiley oo ahaa markii koowaad ee laga furo college sidan oo kale usoo bandhiga ama looga helo aqoon guud. Ardayda guud ahaan maanta halkan ka qalinjabinaysaa waa ardaydii nuugu horreysay ee qalinjabiso. Dhammaan ardayda halkan ka qalinjabinaysaa waa arday tiradoodu dhan tahay 24 qof, kana kooban sideed midwifery iyo 16 kulliyadda nursingka ku qalinjabiyey qualified diploma of nursing, muddo 2 sannadooda waday oo dhiganayay 20 course oo kala duwan. Guud collegekani waxa uu leeyahay qaybo badan oo ah qaybtiisa ugu muhiimsan ay tahay practicalka. Waxaanu si deeply u siinaa, sida fiidiyoyada halka ka daawanayseen, practical dhammaystiran oo ay helaan muddada 2 sano ay joogaan. Dhammaan waxay wax ku qaataan ee goobaha kala duwan ee caafimaadka ee ku yaala dhammaan gobolka oo dhan.
Ardaygu markuu dhakhtarka u gudbo ama goobaha kale caafimaadka ah, dhakhtarka wuxuu joogayaa 6 bilood. 6-daa bilood markuu dhammaysto, waxaa loo soo gebagabaynayaa labadiisii sano oo uu dhigan lahaa, maxaan ku dhahdaye, dibloomka. Deetana waxaanu kusoo gunaanadnaa iyada lafteedana laba imtixaan oo la kala idhaahdo written iyo, maxaan ku dhahdaye, practical. Qofka labada arday ee labadaa imtixaan gudba ayuun baanu waxaan u aqoonsanaa inuu ka baxay Gabiley Medical College. Mar kasta Gabiley Medical College wuu idin soo dhaweynayaa, mar walba gacmo furan kusoo dhawaadu inu leeyahay. Waxaananu mar walba diyaar u nahay oo aanu gobolka aqoonta aan usoo baranay inaan dhammaan bulshadeenna u shaqayno.
Sokor waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda ka qalin jabinayay Gabiley Medical College oo ku hadlay afka ardayda.
Markii u horeysay ee aan kollejka imanayay, wax fikiro aanu ka haysanay may jirin. Waxa keliya waxaanu ahayn dad jecel inay caafimaad bartaan. Alxamdulilah, halkaan maanta taaganahay, qof kasta oo naga hor imaada oo caafimaada waanu la doodi karnaa.
Maayarka magaalada Gabiley, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka jeediya hadalla dhiirigelina.
Baan idiin hambalyeynaa inamada iyo hablaha sida gaarkaa waxa weeye kuliyadaha kala duwan wanka iyo tuuga ugu gallayna waxaan leenahay hambalyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan ay college-ka ka soo baxdo, idinkuna macallimiin ka noqotaan mustaqbalka. Annagu ka golo deegaan ahaan runtii caafimaadku waxyaalaha aasaasigaa buu ka mid yahay aynu aqoon ahaana u baahannahay in la wada barto, adeeg ahaana loo baahanya in la wada helo.
Ugu faraxsannahay oon dhiirigelin doonaa haddii aan nahay golaha deegaanka ee Gabiley in aanu garab taagno waxayaan ardayda ka soo baxday dugsigan collegekan Gabiley Medical College oo ah markii ugu horeysay Gabileyna waxayaan aada uga dhex muuqda. Waxay
Gelinayaa bahda Gabiley Medical College dhalinyarada qalinjabisa quruxda badan. Waxaan farayaa inaynu u baahannahay xirfadlayaal caafimaad oo tiro badan. Waxaan igu dardaarayaa inaad hubisaan tayadooda mar walba.
Ugu dambeyn waxaan dhiirigelinayaa dhallinyaradan maanta xafladda aynu waxa weyn munaasabadoodu taagan. Waxaan leenahay halkaa kaga hadhina tegmayno af maran. Insha Allah caawa waxaan ugu ballan qaadaynaa inaanu casho sharaf u sameyno 24-ka arday ee qalinjabay iyo maamulkoogaba.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis iyo sidoo kale.
Maanta waxaad ka qalin jabiseen shahaadada dibloomka aad qaadanaysaan. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala annaguna inaanu idiin kordhino cilmiga oo darajada koowaad ee digriiga gaadhaan.
Ka jaamacad ahaan ardayda waanu soo dhaweyneynaa. Run ahaantii upgrade hadday u baahan yihiin waanu isla eegi doonaa wixii ka dhiman insha Allah. Aad iyo aad baanu soo dhaweynayna.
Wasiirka hore wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse oo madashaasi kasoo qayb galay.
Medical College inay soo galaan maanta, inay arday intaa la ega qalinjabiso, farxad bay noo tahay.
In kollejkii ugu horreeyey ee gobolka Leena lanooga furo inay ka faa'iidaystaan, runtii waa wax lagu farxo.
College oo hirgeliyey maanta Inay noo soo baxaan 24 arday.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in bahdii caafimaadka ay ku soo biiri doonaan 24 arday.
College ardaydaa ka qalin jabinaysa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, idinkuna ducaynaynaa.
Gabdhaha reer Somaliland iyo reer Gabiley waxaan kula talinayaa, markay u yar tahay halka u sarraysa ka gaadho, dhakhaatiir noqda, ilaa master ka gaadha, ilaa PhD ka gaadha caafimaadka.
Waxaanu leenahay hambalyo, hamigiinnu yuu jabin, dhibaato haybinin, heermi maaya abidkiin, hiilkaa lahaydeen hamashada naftiinnuna guul macaan ha gaadhay abidkiina hoos mar.
Gabagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydani maanta ka qalin jabiyey barashada culumta caafimaadka. Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.